Saasaan layidhi caawan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa caawa 30-ka tiknikadaha. Waxaan arkeyna afar tiknika, shan tiknika, waxaan ma aqaane oo waddadan ku cararaya arkeyna.
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida, waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 technikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya?
Waa kaasa ani kolleyba, laakiin meel ee Abgaal layidhi dhulkan kaa rarayna ma maqal, laakiin jifaba xataa kasoo dhaqaadeeyin, xataa hoose kasoo qabo ma maqal meel waxaa laga raraa layidhi. Laakiin ha kolleyba 95-ta kaas tiknikaas sheegaysa, 95-ta lagaama raba hadde, 30aaba lagaa rabaa, 30aaba Shabaab ka adagba, 30-kaa lagaa rabaaba, 30-kii ayaa lagaa rabaa. Marka dad la-aan hadda kuma hayso, hub la-aanna kuma hayso, dowlad la-aan kuma hayso, dowladdii adi aad ka adiga xukuma. Marka waxaa laga rabaa beeshu inay hormuud noqoto, dadka Soomaaliya ay ku daydaan. Haddii dhulkooda laga xoreeyana, waxa haray waa dhul kaloo haray, dhib ma laha. Waxa kale waa durdur, waa lagu durdurinaa. Marka waxaan rabnaa sada hadalka uu shala lahaa inuu ka dhameero Darab Weyne. Darab Weyne hadalkan ka rabno, hadalkaas waa marka hadalka Darab Weyne aan ka rabno ama beeshu ka dhashay aan ka rabno waxay tahay hadalkaasaan ka rabno. 95 tiknika haddii 40 maalmood lagu sameeyey, 2 bilood buu ku sameeyay daartii, 30 tiknika keen, 2 bilood ku sameeyey, 30-kaasna la aad meesha hay soo noqon oo la aad meesha dhulku xoreyna leh ilaa aadaya baa adoo kasoo hadlaaya, maarata ii sheeg maxaa la yidhahda, Rumugood kasoo hadlaaya, Ceeldheer kasoo hadlaaya, aan u baahna halkaas, aan baahna halkaas kasoo dhalaal. Waa aad iyo aad waxay u tahay fadeexa u tahay in adigoo maanta wax walba xilka xilbahay inaad maanta tirahdaan. Runaantiina waxaa waaye haddii ayagu ay hormuud noqdaan bulshada Soomaaliyeed, qof walba waxay ku leedahay Abgaalaa fadhiyabe, beesha Abgaal oo maanta macnaha fadhida waa war suuragala waay. Maxaa maanta waa laba laabiliyey, qolo walba deegaankeeda ha xoreysaa layidhi. Xataa hoosaa loo soo hadlay, waxaa layidhi haye harta Abgaalo, haye halkaas xoreeya. Hol si hadlay, waxaa layidhi heer hebelo jifo jifo hoose, Xawaadle sidoo kale, xataa waa lasii jifeeyey, qolo walba deegaankiisa degmadu kasoo jeeda haas xoreysaa layidhi. Marka waxaan rabnaa Muxudiin Darbi Weynow, bal adiga caawa waxaan kaa rabaa inaad kasoo dhalaasho maarata Balcad iyo Jowhar intuu dhexaysa, bal Shabaabka joog inay iga dhamaysaan u baahana. Balcad iyo Jowhar in wixii jooga dhexdooda inay iga nadiifisaan u baahana. Meel kale xataa kuma diraayo. Ruudmudgood waxaan diraa Abgaal kale aan diraa, adiga xataa Ceeldheer Wacisla aan diri doonaa, Ruudmudgoodna waxaan diri doonaa Daa'uud. Marka waxaan u baahanahay bal in insha Allah aad kasoo dhalaashaan rajeyna insha Allah ilaah idinkiis oo shaqaas leedi. Macnaheedu maa annagu inaan maaha, waxaan qabanaa howl qaran. Maanta nin walba gurigiisa iyo deegaanka kasoo jeedo ayuu waajib, waxaa waajib ku ah inuu nadiifsado, inuu maanta deegaan walba ninka uu kasoo jeedo uu nadiifsado, maadaama xukuumaddu ay tiri cadowgan dadka Soomaaliyeed, cadowgan dadka Soomaaliyeed haystahay. Waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaaliya ama qabiil walba oo Soomaaliyeed inuu qaybta uu ka qaadan kara ka qaato sidii oo uu deegaankiisa u xoreeyo, isla markaasina xukuumadduna ay garab u siin kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud ay qolo walba qabiil walba inuu uu deegaankiisa bal wax la yimaadaa. Hadda waxaan arkaynay beesha aan ka hadlaynay Xawaadle oo runtii halganka u ah, aabbaha hooyo u ah, oon dhihi karno waa beesha horeysa. Waxaan arkaynay fiiri burburka daraad soo gaaray, ilaahan ku dhaarshay dadkan Shabaabka leeyahay xataa dhirta dagaal leeyihin, dhirta xataa fiiri muuqaalkan bal fiiri, ilaahan ku dhaarshay geeduhu soo noqdeen, fiiri dhirta xataa dagaal leeyihin, fiiri noole iyo ma noolaba dagaal leeyihin, fiiri dhirta xataa dagaal leeyihin, fiiri ilaahan ku dhaarshay bal arag guryihii basay ka dhigeen, fiiri guryihiisa ka dhigeen, fiiri tay guryihiisa ka dhigeen, fiiri ilaahan ku dhaarshay guryihiisa ka dhigeen, fiiri fiiri geedihii, dhirtii, geedihii, macnaha dhirtii meel kasta waxay dhaafeen lama arko. Fiiri fiiri war adiga ama had iska celi ama ha iska celin, wax ku sugaa waay. Fiiri waa wax ku sugaaya, waa wax ku sugaaya inay nolosha nolol diidkaada waa nolol diidkaada waay. Marka nolol diidka in anagu aan fiirsano ma aha dad nolol diidaan dhihi karna. Aniga ma dhahay Shabaab maba waxa la yidhahda lama yirahdo, waxaa la yidhahda nolol diidka la yidhahda. Waa dad Ilaahay noloshaba shaydaana ku dira, Ilahay ku jira ma dhihi kara, noloshiiba Ilaahay u diray. Marka waxaan caawa su-aashaan rabnaa waxay tahay, bal shacabka Soomaalida aan weydiinina, Hiiraan wixii lagu sameeyey meel walba oo Soomaaliya kamid a meel kasta oo Soomaaliya kamid a ma maqasheen degmo Soomaaliya kamid aysan qarxin, meel ay nabadgeliyeen ma maqasheen, meel ay dhaafayaan maa jirta, meeshay ku hoyaayeen ay seexanayeen keliya ayaysan qarxin. Ayada lafteeda waa qarxiyaan oo qarax iyagoo ku diyaaraya meelo ay jiif ay joogaan ay qarax iyagoo ku diyaaraan arkaysa oo qarax ka dhaco, laakiin waxay meelay dhaafaan iyo waxay dhaafaan ummaday dhaafaan lama arko. Waxaan arkaynay sideedana, waxaan arkaynay Sidan waxaan arkayna dadka Soomaaliya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo Soomaaliyeed, magacaada iyo halkaa joogto, adoo mahadsan.
Aniga Zambia joogaa, magaceygana waa Farxiyo.
Farxi, ay barnaamij ma la socotaa, Farxi, adoo mahadsan?
Waa la socdaa.
Haye, rajadaa ka qabtaa in laga xoreeyo nabaddiidka say kula tahay, Farxiyo?
Rajo weynaa ka qabaa, rajo weynaa ka qabaa. Ool waxay ku dadbanaayeen oo ku dhuumaalaysanayeen shacbiyadda ahayd, dadka shacabka ay ahaayeen, ma fahante?
Waa gartay, laakiin maamul goboleed sida Axmed Madoobe oo kale inuu deegaankiisa xoreeyo rajo ma ka qabtaa oo uu la dagaalamo Shabaab? Weligii Shabaab la dagaalamo maqal. Ma ka qabtaa rajo inuu maarata ninkan Koonfur Galbeed haysta asiga laftiisa weligiis dagaal inuu dhulkiisa xoreeyo oo dadka kiciyo? Rajo ma ka qabtaa maamul goboleeda kale oo dhan sidooda dhammaantood waxaa arkaysaa inay laftoodu lug jiidayaan? Maxay kula tahay?
Maya, rajo weynaa ka qabaa, waayo hadduu xataa asaga u dagaalamin oo uusan kacdoon samaynin, Soomaalida qaybta ka hartay ama magaalooyinka u dhow ama sida Xamar oo kaleeto, sida magaalo kasta oo Soomaali ay leedahay, qabiilada xataa aan loo soocin, meesha joogana lagu tegayaa insha Allah.
Waa gartay. Beelahan hadda waxaan arkayna beesha Xawaadle inay samaysay kacdoon maanta, cabashay xataa soo jeedisay inaan maarata lagu keli yeelo dagaalka, ay u baahan tahay beelaha kale inay soo galaan. Ma kula tahay beesha Abgal oo hoggaanka dalka haysana aad muddo shalay keliya in dhaqaaqooda la arkay, laakiin inay dhul xoreeyaan aysan jirin ilaa hadda? Rajaynta le ayaad ka qabtaa inay dadkaasu liban ka keenaan halganka socda ee lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka nololdiidka?
Xawaale horta waxa u aqaanaa beesha Xawaale, waxa u aqaanaa geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed ee ka kacdoonka bilaabay, ee kaana dhammaystiri doona insha Allah, iyo Soomaalida inta kaleto hartay. Beesha Abgaalna dee jidkay kusii socdaana way tabaabulshashanayaanoo ma aragtay dadka nabadiidka ah oo argagixisada ah oo wix lagu tilmaamo maanta aysan jirin, xayawaanka xataa ka qiimo badanaa isleeyahay. Xataa qaabkii loo wajihi lahaa xataa way aaday u adkaatay oo meel kasta miina ay baktiga ku xireen, ma garat walaalow?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay miinooyinkaana qeyba ka yihiin oo dhibaatada qayb ka taha miinooyinkan ay dhul ku xireen.
Dhibaatada ugu weyn waayo ma haystaan awood aan qarxin ahayn. Dadkan dad kugu soo jeedo oo kula dagaalamaya maaha. Dadkan filinkooda iyo wadankii qaybta ay ka qabsadeen waxay tahay macnaheeda dad ay gaadaan, hotel ay qarxiyaan, baabuur ay ku xiraan qarax, hooyo maskiinahoo meel fadhisay ag dhigaan bac madow, noloshoodii dhan walaa amiir walaa kida halkaasay kusoo dhammaatay. Laakiin bacyaalihii iyo baabuurtii iyo wixii waa laiskaga daba yimid, shacabkiyaa macaaday, caruurtiyaa macaatay, wixii qarin jiray iyo wixii ehel ahaayeen dhan hadda waxay tegaysaa xataa qofkii yaqaano, yacni Shabaab qofkii xataa ahaan jira haddeer in laga daba tagay noqonaysaa ahaan jira xataa.
Maasha Allah. Zamzam, ugu dambeyntii Farxi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii caawa Zambia joogta, haddii aad dalku nabad noqdo oo nimankaas laga saaro, rajo ma ka qabtaa inaad dib ugu noqoto dalka?
Aniga qofka ugu horeeya ah xataa bishaan haddii la yidhaahdo ama baryahan soo socdo Sheekh Cali Dheeraa dhintay ama amiir kale lasoo qabtay, qofka ugu horeeya furunta ani deegaanka aan ka dhashay aan ka dagaalami doono insha Allah. Furunta aan istaagayo waa Ceel Hele, Ceel Qooxle, Ceel Buur, ilaa dhulkaasa aadayaa, furuntaan tagaa furunta.
Waa mahadsantahay, alla Ciise, waa dhaarsanta, alla Ciise, guuleyso. Marka waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ilaa ay furuntaan tagayaan kule.
Waa dhamaatay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah, guuleyso. Waa hooyo Soomaaliyeed runtii, Farxiya la yirahdaa, Zambia kasoo hadlayso arkaysa. Marka waxaa runtii dadka Soomaaliyeed waa dhammaantood dareenka waa wada qabaan, waa xamaasiysiin. Xamaasadan haddii aan laga faa'iidaysan oo aanan laga faa'iidaysan, wallahi dadka dhabarjab weyna ku dhacay dalku, waxaa waaya rajo beela ku dhacay. Waana markii u horreysay oo runtii dadku ay hal mar ay wada ay ka midaysay arrintan yididiilada. Waxaan umaleynaa Sahra.
Asalaamu calaykum.
Sahra iyo Holna umaleyn inay tahay.
Haa,
Haddaana qaldanay, Saara ku xifdiyo. Saara, haye haye.
Waa ku salaamayaa reer Hiiraan.
Barnaamijka la socotaa?
Waxa waaye wallaahi bilaahi caloosha i huriyeen maanta. Hadaa wiilasheeda xataa u diri karo waa u diri lahaa, inkastoo ilmaha Yurub ku dhashay waxaas fahansaneen, ma fahante? Wallaahi waa ka xumahay wixii oo Soomaali markuu qofku walaalka dhibaataysan yahay, dhibka haddii la isku fiirsado dee adduunya waa dawaara, qof walba moogtaas clock waaye, saacad camal waaye, maalinba maalina qofay ku taagnaanaya, ma fahante?
Waa
Marka reer Hiiraan hadday maanta ku taagan tahay, waxaa laga yaabaa inay soo wareegad bahasha meel kale ay timaado. Marka hadda ha la qabto wixii la qaban karaa, ha la qabto, yacni yaa lagu fiirsanin. Mideeda labaad, dhinacaasi reeadoogayna waaba ku kala go'eeno. Waa arkay qayb maanta qeylinayso ku hayso ciddaanaan raacsanahay, qaybna ay ku hayso waa baxeenaa. Marka waxaama ka baqeenaaba ya
Laakiin Sahro iyo kunidi dilin ukaadi, Sahro iyo kunidi dilin. Kooxdaasi waa koox qoryo dhabarka looga haayo, odayaal dhabarka qori looga haayo oo deegaankooda la haysto oo la yidhi saan u hadla. Shabaabaana naf ka raadinaya oo Shabaab ayaa dadka ku qasbaya qabiilada ay haystaan odayaashooda ayay leeyihiin saas u hadla. Laakiin odaygaas oday xora ma ahan, oday xoraysan maaha. Wayna sameeyaan beesha Duuley ku sameeyeen, beesha Mursay ku sameeyeen, beesha Abgaalin hadday ku sameeyeen. Marka wax ka jiraay ma jiraan iyo kunidi dilintaas taas anaa ku sheegaa.
Ha, laakiin abow, fiir, waraan kuu sheega.
Mhm.
Aniga waxaa aaminsanahay waxay tahay shakhsi ahaan aniga waxaa aaminsanahay waxaan haddii dhab tahay, ay dowladda dhab ka tahay, ay ma aragtay ay ciidanka ay geliso oo ma aragtay ay Jubbaland geliso oo koonfur kala geliso, war waa laga suurin lahaa, Soomaaliya oo dhanaa laga suurin lahaa. Laakiin wixii baan dadkiia ka wada go'neen walaalo, ciddan oo reer Hiiraan unbay dhabarka ka jabaayaan un ma ogiye. Wallaahi hadday kulli la isgacanta la isqabsan lahaa, wallaahi one day ay eber noqon lahay, one day ay eber noqon lahaay.
Mhm.
Marka maxaa la sameynayaa? Waxa la sameynaya ma jirtee. Waxaan aniga meesha ka soo jeedina walaalo macaano inaa akoon furtid oo bliis oo maaragtay reer Hiiraan wax loogu qabto. Kuwa dhiban isbitaalkii ay loo geyn lahaa waa laga gubay, meel dhaawac ay geystaan ma laha, meel ay wax geystaan ma laha. Marka walaalayaalow, annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, yacni islaamnimada ay ku jirto, damiirka uu ku jiro, in yacni oo ilmahaas dhaawaca ah ee dadkaas dhaawaca ah xataa xabad barastamool wax loogu gado, xataa haddii aan iskugu aruurino, taas ku sameey abow, akoon fur, taas sameey please.
Waa tala fiican, laakiin lafteeda xukuumadda in laga helo warkaas ku fiicnaa lahayd, ma fahamta? Xukuumadda in laga helo ama abuur laga helo koonto ay samayso haddii ay awoodi karin waayo, haddii aysan awoodi karin, haddii awoodi kartana ayada xalinaysa.
Xukuumadda iska dhaaf, xukuumadda iska dhaaf.
Laakiin waxaan u malaynaa dalka difaaciisa dowladda ay u taallaa, bulshadana waxaa laga rabaa inay qaybta ii sheeg la shaqaynta inay la soo ay kala shaqeeyaan.
Fiiri,
Hadda waxaan arkaynay runtii haweenka Soomaaliyeed iyo waa loo baahan yahay dadka in la garab istaago, laakiin macnaheedu haddii dowladdu si official in u sheegto waay go'aan golaha wasiiradu qaataan waay taas. Marka wax dowladdu ku xiran waay, marka annagu iskama samayn karno mana go'aansan karno waxaysan dowladdu aysan noo aysan raalli ka ahayn.
maya abow, fiiri, fiiri, fiiri abow, aawe lacagihii deeqda la aruuriyey?
Mm.
Aawe maaragtay wixii la aruuriyey? Aawe wixii oo Soomaaliya rafaadsan 40 sano baahiyaa dhaceysa la yiri? Aawe wixii la keenay? Maraakiibtii taagnaa ma aragtay? Wuxuu wax adiga dowlad laguma fiiri karo, shakhsiyaa tahay, akoonaa fureystaa, akoonku waa ugu dardireenaa, yacni isbitaaladaaba lagu siinaaba, isbitaaladaaba loogu daaweynaaba.
Waa la kheyra Saharo aad
Akoon isbitaalka keliya oo ku daaweeyo dhaawacaas, daaweeyo cunug yaroo 2 jiraa dhaawaca, maaragtay 6 jiraa dhaawaca, hooyo meel joogtaa dhaawaca.
Waa tala fiican, waa tala fiican, laakiin xukuumadda war aan in laga helay ku fiicnayd.
Ha, marka
Sahar, aadan kaga mahad celinaa walaahi, waqtigaad waa qaatay, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada halkaa joogta, saaxiib?
Kaysaa la yidhaahaa, Maraykanka kaa soo wacaya.
Ciise.
Kayse, Kayse.
Kayse, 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 hor u gal marka barnaamijka.
Aa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ma rabo Shabaab in lala dagaalamo, ma garat?
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Jubbada Dhexena waxay u tahay buffer zone, inaan loo soo dhaafin buu ugu talagalay, oo wax dowladda oo Soomaaliya ninkii doonaa ha haysto aan loo soo dhaafin buu ugu talagalay, ma garat?
Waa gartay.
Farmaajo sidaa ku ahaa, maxaa ena shiikhan hadda haysta anybody oo Soomaaliya yimaada meesha dowlad Soomaaliyeed inay ka dhalato oo loo soo dhaafo Jubbada Dhexe ma jirto. Wuxuu ka rabaa buffer zone. Anigu waxaan ahay, aan kuu sheegaya, qolyaha Daaroodka, laakiin nimanka Daaroodka la yidhaahdaa ma rabaan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato. Waxay rabaan in layska kala baaboo oo dowladdu shiiqdo oo nin waliba meeshiisa yidhaahdo Halkan aan dowlad ka noqonayaa, gobolkayganaan haystaa, reerkaygibaa haystaa, intaasay rabaan, ma garat?
Waa garta, laakiin maxay ka helayaan? Waxa maxay ka heli karaan haddii ay dowlad la'aantu faa'iido ugu sugan maxay tahay iyaga?
Waxay ka helayaan dadkii dadkoodii bay baabi'iyeen shacabka ahaayo, qof hadli kara male. Nimanka kalena meesha haystaana tuubbay iska haystaan oo jaqayaan iyaga iyo faamilyadooda. Macnahoodu Daarood magacay ka yihiina dadkooda xitaa u danayn maayaan, ma garat?
Waa garta, laakiin taasba hadda anaga u gudbin hadda rajada intee leega ka qabtaa marka adigu hadda?
Rajo fiican baa ka jirta. Hawiye ha dagaalamo, dhulka ha qabsado. Nimankaasi uma jeedaan inay hoosaasin keenaan mooyaane, inay Soomaaliya dowlad noqoto oo isqabsato ma rabaan. Inaan iyaga ku xumaan ogahay, ma garat? Marka nimankaa Hawiye ee hadda dagaalamaya Al-Shabaab hay ka saareen dhulka inta ugu badan iyagaa haysta oo leh. Soomaaliya marka la eego dimuqraatiyad ha ka dhigeen, waqooyi ilaa Puntland marka la eego dhulkaasi waa samay desert, dad kuma noola. Dadka ku nool oo dhani 2 milyan ma gaadhaan. Dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin intaan webiyada. Marka haddii xitaa dimuqraatiyad la eego, dadka dalka xukumaya ee u dhimanaya lahaan doona waa dadkaasi ha shaqaysteen, ma garat?
Waa garta. Marka waxaad leedahay reerkaas hadee reerkaasu keliya dhulku degan yahay, Shabaab ma haysto. Shabaab dhulka Soomaalida o dhan qabiil uusan dhulkiisa joogin lama arko, ilaa Isaaqa maahan iyo gobollada waqooyi qaybo kamida mooyaane, inta kale waa haystaan.
Waa haystaan, laakiin maxay kugu taallaa? Maba rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto. Haddeer hadday run sheegayaanoo Soomaaliya dowladnimo ka rabaan, Puntland ciidan waxay haysataa 10,000 oo doolar, 10,000 oo nin ah ha soo direen hadda, ha soo xoojiyeen dagaalka Al-Shabaabka si Soomaaliya dowlad u noqoto, hadday run sheegayaan. Maxaa Xawaadlo loogu daawa
Waa war war suuragal wa
ya?
War suuragal waay warkaada. Waa soo dhaweynaa hadalkaada Case. Aadaan ku maastaa saaxib, aadaan maastaa Case, aad iyo aad u maastaa brother.
Adaa mudan.
Kaasi waa Kayse oo Maraykanka joogay, waa mahadsan yahay runtii. Qof walba oo Soomaaliyeed haddii aana SWTV, Somaali Wadani TV, aaraadiisu waa u furan tahay, meelaan codka lagu aamusinaynin, codkiisu dunida dhan gaarayo waaye haddii aan nahay Somaali Wadani TV. Waxaan rabnaa bal markaan inaan mar labaad ku noqdo. Dadba hadda waxay soo qorayaan, commenti kusoo qoraayeen, tusaale ahaan beelaha kale sida beesha Gaaljecel maxay u hadli weysay? Jeso waa maanta qori qaadi, soo ma arkinina. Halow, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto?
Faa'ise, Nairobi.
Faisa, ey, kusoo dhow Faisa.
Maanta waa dhawaay, waa dhawaay. Maanta Xawaadlo waxay marayaan. Dee dhalinyarada ma taqaanaa u malaynaa maalintii Khaliif Sheekh Maxamuud nagu gargaarsiiya gabaygii ahaa.
Waa gad, aniga lafteeda ma aqaan Qalif Gardaada, ma xasuustee. Ii wad sheekada, haye. Caawa meel meel haye.
Gabay gabay waxa waaye Gabay waxa waaye Maxamed Siyaad Barre markii uu inqilaabkii dhacay oo dadkii uu ka laayay ay Majeerteen baxeen. Buu wuxuu qaaday gabar gabay Soomaali oo dhan uu u tirinayo, uu leeyahay waana la baabi'inayaaye na gargaara.
Waa garta.
Oo Maxamed Siyaad Barre ha nagu fiirsanina.
Waa garta.
Ilaan waxaa ka dhacda Majeerteen ma aragtay moogta.
Waa garta.
Marka hadda Xawaadle maanta meeshaasuu taagan yahay. Sambalooshe maalintii Khaliif Sheekh Maxamuud igu gargaarsiiya wuu maanta taagan yahay Sambalooshe.
Waa garta.
Sambalooshe maanta waa caataabay, waad maqlayseen, Soomaali oo dhan buu halhal u tiriyey, wuxuu yidhi na gargaara. Halkaasaan uga baxay Xawaadle. Kolley hadduu Ilaahay u qadaro intii Alla ugu talgalana way ka dhimanaysaa, kolley intii ka hartana way ka hari doontaa.
Sax.
Axmedow, dagaalka Shabaab markii la gelayay horta hiikac baa lagu galay iyo falkaano qaraxday. Ma abaabulnayn. Kabacdina lagama markii la galayna inta la fariistay maxaan ka yeelnaa lama dhihin.
Sax.
Waa la hadlay, adeerkeena safar buu galay qeyrqabaheena. Wiilashii meesha uga tegay xildhibaanadii wixiina igu sawir bay galeen iyo maaragtay maxay dhahaan falow. Dee Shabaab falow laguma dhex raadiyo. Shabaab xabad baa la iskaga celiyaa maahane niman maaragtay oo TikTok isku masawiraya Shabaab uma tago.
Sax.
Dagaalka ma aragtay, shicibku waa ka dhab dowladda, laakiin ka dhab ma aha iyo siyaasiyiinteenna, ma garat? Aniga waxaan joogaa Nairobi, Axmed. Qaran markay Xamar gelaysa, wallahi inaana been kuu sheegin, gabdhahii habraheenii bakhaarada lahaa iyo dukaamada iyo annagoo wada ordaynaa lacag gurayn. Ani dagaalka inuu dhab ahayn hadda waa oga. Ani weli ma arkin islaamihii maalmihii Badbaado Qaran geela qalaayo oo lacag raadinayo. Taasaan ku ogaaday inuu dagaalka dhab ahayn. Kun aa lagugu soo qoray, 500 aa lagugu soo qoray dukaamada, maaragtay, dhar iyo bakhaarada iyo islaamo ordaayo aa gelaayo.
Macnaha waagi waagi badbaado qarmaa dad lacag oo Nairobi lacag laga arurinaya.
Waa laga aruurinaya.
Waa gartay.
Kuu sheegaya. Lacagta Nairobi aan kasoo diraynay geela lagu qalaayo.
Haye.
Ani weli ma arkin hadda islaan
Maanta geel loo baahan yahay, shalay ma loo baahnayn baahidu shalay maanta baahidu dhabtaa tahay wallaahi aawe.
raadinayso. Maya Axmed, macnaha runta in la hadlaan rabaa. Dagaalka shicibku ka dhab buu ka yahay, laakiin soo dowladda iyo siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna iyo dadkeenni, ma aragtay, shayaadiintii meesha la dagaalamo waa afka. Axmed, run in la sheegaa. Fiiri, wadanka waxaa haysta madaxweyne haysta, qabiil baa haysta. Madaxweynaha wadanka haysta, ciidamada xoogga iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ninka haysta, kulli waa isku qabiil. Way xabadda u geli la'yihiin.
Waa su'aal meesha ku jirta, waa su'aal meesha ku jirta, waa waxaad aan lafteena hore uga hadalka ugu soo qaadan waay. Dadkii la rabay in lagu dayday ahayd.
Axmed, waa fiiri Hadda midaan kuu sheegaa, Puntland meel la dhahaa jirto. Puntland madaxweynaha uu haysta markaas Puntland, haddii Puntland gudaheeda dagaal ka dhaco, ciidanka ugu badan oo meesha ku dhimanaya jifadiisa waay. Axmed, runta in laysu sheegaa la rabaa.
Sax.
Dhegeyso, ciidanka ugu badan oo dagaalka maalintaas dhaca ku dhinta ninka madaxweynaha oo markaa Puntland haysta jifadiisa waay. Nimanka Maxamuud Saleebaano la leeyahay, lagu leeyahay Puntland bay haystaan, way difaacdaan. 10 nin hadday ku dhimato, 8 Maxamuud Saleebaana dhulka taala.
Waa garta.
Adi meesha mana ku dhimanayo. Hunguri lacagteedana waa raadina, madaxnimadeedina waa raadina, istaambadeedina waa wata. Axmed, ma socone?
Maya, ma socayso, misma keenayso.
Adiga iyo nin Wacaysle hadda haddaa shaqo wada raadsadaan, Wacayslaa lasoo siinooya, mana dhimanooya. Ka sheekee marka.
Marka waxaa waaye marka iyagana maanta inay hormuud noqdaana laga rabaad leedahay. Marka haddii iyaga hawsheeda hormuud ka noqon waayo, Soomaalida kale maxaa u malaynaysaa waa marka?
Maya, ilaa Wacaysle dhimanayo aan aragno meydadkooda yaalla, weli dagaalka lama cilaaminin. Markay dagaalka iyaga galaan, oy Wacaysluhu galaan, oy ciidankooda soo saaraan, ay dagaalka galaan. Axmed, horta soo walaal in runta laga hadlo lama rabo.
Marka waa in reer qoyskiisa arkaad leedahay, madaxweynuhu waa inuu hormuud noqdaa.
Annaga madaxweynaha jifadiisa waa inay ciidanka galaan, ay dagaalka galaan, ay iyagu madaxtinimada difaacdaan, iyagaa waddanka haysta haddeere.
Allah Ciise waa.
Laakiin ninka dhahay reer Puntland ha u imaadaan, reer Puntland ma Wacaysle u Hirshabeel u ilaalinayaan?
Marka waxaad leedahay anaga Ma umilaa, maya, ma saxa, maya.
Uma ilaalinayaan.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad lagaa arkaa, maadaama aad hormuud u tahay Soomaali, madaxweyne u tahay.
Islaamaheeni Nairobi lacagta ka guraaya maalintii oo geela qalaay oo tabeebada xirnaayo laga fadhiisan waayo, kuwii islaantii 500 oo ciidanka ah haysatay, nimankii Badbaado Qaran, kuwii madaxtooyada u odaygii darba weynaa, kulli ha isa soo raacaan.
95-ta ninkaan 95-ta tiknikaa sheegayana, 95-ta tiknikaan awood u leenaha, waa soo bixinaynaa lahaa, waa hal maalin samaynaa.
Maya, maya Odaygii darba weynaha waa inuu soo baxaa.
Ma aragta darbi weyne hadda? Laakiin hadda asoo ka hadlaa Shabaab, ma aragta darbi weyne xilligaa la rabay?
Odaygii, ma aragtay? Maya.
Caawa kalaa la rabaa inuu ka hadlaya darbi weyne.
Fiiri walaal, Axmed, horta walaal, horta soo run in la sheega ma aha.
Ha.
Aniga Nairobi aan ka gartay dagaalka inuu sax ay been tahay. Annaga weli bakhaarada wax noogu imaada ma jiro oo lacag raadinayo.
Marka waxaad halkaasi baasha ka fadhidaa. Aad iyo aad u mahadsantahay sidaad weliba xogta noola qaybsatay.
Geel ma la qalin weli, lama soconin geel lama qalin, darba weyne ma soo bixin.
Waqti fiican aan ku siiyey saa. Hay Faiso, maya, waa mahadsantahay Faiso.
Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu istaagaa uu hadlaa.
Inuu marka waxaad leedahay hadda lacagtii nagalama aruurin, lacagta haddii nagala aruurin lahayn aan arki lahayn dagaalku waa rumaysan lahayn, lacag aruurintaa weyn.
Maya, anigu markaasaan dagaalka rumaysan lahaa, marka intii lacag la aruuriyo oo geela qabiil walba kan gaal jecelaa keenay, kan hebelaa keenay, kan jife hebelaa keenay la dhaho, ma aragtay? Markaasuu dagaalka run nagaya.
Allah Ciise kale, waa mahadsantahay. Tusaale cad waa tusaale loo qaateen waa. Aad u mahadsantahay abay, aad iyo aad abay u mahadsantahay Faiso, maasha Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 qof. Asalaamu calaykum.
Halo, halo, salaamu calaykum. Waa ka xumaa qoftaas waa hadlaysa. Waxaan rabaa bal commentiga ayaan rabaa inaan qofkan u jawaabo oo leeyahay ninka qof rala Hawiye Cabdullaahi, ninka leeyahay wuxuu ku leeyahay beelaha kale maa ka hadashid. Abu beelaha kale waaba ka hadlaynaa, Gaaljecel iyo Mursadii waa dambeeyaan, laakiin waxaa waaye waa maanta arkaya Jeso, maanta arkaya beelaha kale ayagana sugayna, laakiin Abgaal hormuud inuu noqdaan laga rabay. Halo, salaamu calaykum.
Asal calaykum assalaam.
Abbaay, magacaada adoo mahadsan.
Abo Warsan baa lay dhahaa, may Shiikhiya waxay wataan kuwii shala geela qalayay markii Farmaajo joogay, shala kuwii geela qalayay maanta qoryay sitaan.
Warsan, barnaamij mala socota, Warsanay?
Xasan Shiikh baan ku jihaadaynaa bay leeyihiin. May fahanti? Run baa wuxuu yidhi madaxtooyadaan rarayaa, waddankana 30 sanaan haysanayaa, deked baan Cadalo ka dhisayaa, waxaan rabaa mashaariicda aan soo wado inaad ii waardiyeysaan. Wax dagaal la yidhaahdo Abgaal ku jiro, wiilkaa yarkaayo Allaha barakeeyo Odawaaya iyo xogaaga ciidanka uu wata maahe ma jiro. Waxba yaan been laysu sheegi.
Warsanay, adaaba war haye. Warsanay, waxaan ku weydiiyey warkaas xaggaad ka soo xigatay adiga?
Haa.
Ma villada Villa Soomaaliya ka soo xigatay? Walaalay, khayr laa ku siiye.
Maye, maye, waxba ma kala qarsoono Soomaali.
Haye, warka xaggee ka soo xigatay?
Waa dugsi.
Idaacadda ka soo xigatay warkaas? Idaacadda taa ka maqal weliye.
Day walaal.
Haya. Walaal.
Wuxuu yidhi bari cuna soo bixi doonee. Sheekadan anigu bil ka hor baan ogaaday, may fahantay? Bil ka hor, hadda maaha, maanta maaha, shala maaha, bil ka hor baan ogaaday.
Maya, waxaan rabaa meeshaad ka dhegaysatod aad ka ogaatay od ka dhegaysatod ka dheehatay aan rabnaa bal inaad noo sheegto.
Masar halkaa
Haddii Xasan yidhi anuu hadalkaas Xasan uu yidhi ma hayne.
Abow, sirdoonka waad ogaan doontaa haddii ilaahidmo. Dhowr jeerna haddaan noola waa kusoo wici doonaa.
Okay.
Ayraboor iyo madaxtooya Cadalo laga samaynayaa baan kugu idhi, may fahanti?
Xamar uba haystaa, muxuu Cadalo ku falaa? Cadalo oo ma degmo ka mid a gobolka Banaadir.
Fikrad fiican buu Siisi ka soo qaatay. Ayraboor halkaasaa laga dhisayaa, dekad halkaasaa laga dhisayaa, may maqlay aniga? Saldhig weynna Masar baa laga siinayaa, may maqlaysaa aniga?
Haye.
Haddaad nooshahay oo Ilaahay idmo, ciidamadaana mashaariicdaa la fulinayaa loo diray inay Al-Shabaab ka waardiyeeyaan, dagaal looma dirin. Abgaalna dagaal ma rabo. Wiilkaa yarkaana oo halkaa widhigwidhiglo Odawaayana yaa ninka toogan doonoo dili doona haddaan Alla ka bixinin waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Soo ogow haddii Ilaahay idmo sidii Farxaan Qaroole uu u dilay.
Muxuu walaalay ka qabaa Mahasalaad? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Shaqaba iskuma laana ninkaanuna taliyihii dhan oo nabadsugida dalka waa.
Waan kuu sheegayaa.
Marlabaad ku celi. Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole maxaa tiri?
Ninka maxay haytay military, maxay tahay wasiirka militariga.
Walaale, fiiri. Faarax Qaroole waxaa ka salalin la yidhaha Biixi.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur
Dhegeyso.
Wareedha, maxaa ku hadlaysaa?
Fiiri. Haddii fiiri Haddii la rabo Biixi, fiiri, Biixi ayaa la dili lahaa haddii la rabo, oo dowladdii Maxamed Saad Barrena ka mid ahaa, dadkii dhulka Abgaal dadka dhan ku laayay ka mid ahaa, oo la ogaa tuulooyinka Abgaal uu lahaa baabi'iyey.
Biixi waa ka lugta. War ina adeer, Turki ma soo tababarin Biixi.
Marka walaalay, fiiri, Odowaa Sug, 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 sug. Abaa, sug.
War Biixi Turki ma soo tababarin.
Sug, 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 abaa, Sug, sug.
Xagee ka hadlaysaa?
Ii kaad, ii kaad, ii kaad. Odowaa marka la dilaayo oo asaga uu dilaayo, Odowaa uu dilaayo, aad leedahay ha diliyo magaciisa, waxaa dilaayo aad leedahay Maha Salaad. Maha Salaad waxaa wuxuu dilaa hadduu wax dilaayaba oo dilba oo uu dili karaa, wax ka sheeganayaan oo dhibaato uu noo geystay dhihi karaa, oo dakana haddii la rabo dakana halkaasa loo aadi karaa. Haye, xaggaan kaa fahma? Bal ifahamsii, bal isqabasii, adig bal isqabasii.
Hadda fiiri, 7 beri gudahood baan ku yidhi, 7 beri gudahood Xasan Shiikh Maxamuud 1800 oo wiil buu Gaalkacyo ka soo qoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo maxay tahay Cadaado, 1800 oo wiil niyonimada Iyo Masar
Xaggaa ka soo xigata warkaas? Warkaan xaggaa ka soo xigata adi?
Dadka ma ka warhaysaa adiga? Dalka ma ka warhaysaa?
Aadaan uga warhaynaa, waa la socon, aadaan warhaya.
Hal intaa May kama warhaysid. Gaalkacyo dadka jooga war 1800 buu qoraan ku idhi. Mas waxaa loo tababarayaa Imaaraad iyo Masar baa loo tababarayaa baan ku idhi. Waa inaad wax maqashaa.
Walaalay, kuwa horaaba tabar loo laayo, meel la keeni laayahay, kuwa cusubba tababar looma dirine, kuwa horaaba tabar loo laayahay.
Iyagu shuqul kuma le Masar ma meesha la yidhaahdo maxay tahay Yaman see loo galay? Yaman hadda intee ciidan joogo Imaaraadku haystaa oo Yamaniyiina dawlad joogta maaragtay? Sida u hadlaysaani? War dalkan fara kuma jiro. In Alla iyo intii Turkigu tababarayna waad soo ogaataa haddaad noosheeyo adiga geeri dambayso. Islaam baa maalinta hay tiri baa dhihi doontaa. Ilaahay miduu ka bixiyo maahee, hal wiil 100 oo uu qortay oo ku xiran baa laynaya.
Walaalay, fiiri, aan wax kuu sheego si abaay, fiiri abaay, Warsanay, askari dowlad kasta uu timaada ayuu la shaqeeyaa ama awirteeda qaataa, daacada uu yahay. Odawaa xukuumaddii Farmaajo dowladdiisii daacad buu ahaa, tanna daacad buu yahay. Waa askari shaqadii loo diro gudanaya.
War Xasan
Ma waxaad leedahay marka waxa asiga wiilkan loo raadsanayo maxay tahay?
dadka kala Laynayo Xasan Sheikh.
Halo.
Halo, haa, magacaada halkaa joogto?
Ya walaal.
Magacaada halkaa joogto, brother, ma barnaamijka hore u geshid?
Waa okay, magacayga waa Cabsaq Cali Cabdilaahi, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Ankara.
Cabdirasaaq ay ku filan. Cabdirasaaq, barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaal, waa la socday barnaamijka si fiican.
Hore u gal barnaamijka, Cabdirasaaq.
Kolley waxaynu ku jirnay oo ka hadlaynay xaaladii oo Beledweyne, soo maahan?
Beledweyne iyo waxaan ka hadlaynay ciidamada hadda dhaqaaqay oo beesha madaxweynaha ka socda oo aad moodo inay soo yara daaheen. Arrin labaas mawduuc aan ka hadlaynay, hore u gal.
Waa run, horta marka la eego ciidamadu waa kuwa soo yaro daahay oo xilligii loo baahnaa inay ay yimaadeen aan ku imaanin, ma garatay?
Haye.
Laakiin de inkastoo ay soo daaheen, haddana waxa weeye in maadaama iyaga ay hawshaas de u yimaadeen inay hawshaa galaan oo de si guud waddanka aan u wada xoreyno, in iyagu qudhooda moogtay aan caqabadinin weeye oon hor istaagin.
Waa gartay. Rajo intee ah ka qabtaa in ay beeshaas hadda maanta baxday ee beelaha madaxweynuhu ka dhashay, ee duqa magaaladu ka dhashay, madaxweynaha Hirshabelle uu ka dhashay, inay dhulkooda xoreeyaan, rajo intee ah ka qabtaa deegaanka iyagu degan yihiin?
Wallaahi rajo fiican baan ka qabaa, waayo dee kulley haddii ayaguba hawshaas ay u istaageen oo inay qabtaan ay tahay, waa in lagu taageero oo ciidanka xoogga dalka qudhooda uu ku taageero. Laakiin anigu mid baan aan u soo jeedin lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa midaas oo ah in hawsha iyagu aanay ku dheeraynin oo ciidanka xoogga dalka ay uga baxaan, maadaama ciidan aan leenahay oo awood ku filan aan leenahay. Marka waxaan ka codsan lahaa inay moogtahay hawsha iyagu aanay hore u gelin oo si mataqaanaa ciidankeena aanu sharafno oo iyaga lagu dhiirigeliyo, maadaama ay tahay waxani wax moogtahay wax iyagu ay qabtaan ay tahay oo inagu aynan ka hor dhicin. Marka waxaan u baaqayaa inay aysan iyagu hawsha aanay u horumarin oo ciidanka xoogga dalka ay u daayaan oo lagu maamuso ciidanka markaas.
Allah Ciise, waa talo wanaagsan, waa maasan tahay.
Oo ciidankeena aan dhiirigelino. Fiir, waxaan waa ciidan, waxaan waa ciidan. Marka ciidankeena inagu aan garab istaagno, waynu ognahay waddankeena dhibaato fara badan baa soo martay, waxyaabo fara badan baa jira. Wax allaale wixii inagu aan tamanayno inagu gaarkeena moogtay loo qabto, laakiin ciidanka in lagu maamuso oo lagu dhiirigeliyo waa sharaf. Haddii la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa qabtay oo meeshaas qabtay, laakiin haddii la dhaho ama waxaas baa caawiyey ama ricalis baa ku jirtay ama ciidamo kalea ku jiray, waa wax aan qurux badnayn. Laakiin marka la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa ku guulaystay oo halkaa qabtay, og tahay xataa caalamku markuu arko oo wax inaga
Sawir qurxoon waa sawir aad u qurxoon waa sawir muuqaal qurxoon Allah Ciise, guulayso.
waa. Noo noqonaysaa.
Waa adaan kuu soo gabagabayna barnaamijka. Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay halkaa, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah, guulaysan ku dhahe. Halkaas aad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Aala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeen oo aan saarnay oon kaga hadlayn xaalka magaalada Beledweyne iyo bixitaankii ciidankii beesha Abgaal oo runtii iyaduna baryahan aan dhaqaaqeeda waa tashi ku maqnayd. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ilaa idinkiis sida hadda u noqotay riyada noqotay ay rumowdo, dalkuna la xoreeyo, ayagana ay noqdaan dad lagu daydo, isla markaasna ay noqdaan dad maarata runtii shacabka Soomaali rajada ay ka qabaan ay ka soo baxaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin barnaamijka inta ka qayb qaadatay, inta commentiga soo qortay, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan waxaa su-aal ugu soo weydiiyey la hadlayay Haawiye Cabdullaahi. Waxay tiri haddaa hadalkeeda waxaa ka mid ahaa awa beelaha kale, Gaaljecel aawaa tiri, Mursada aawaa tiri, Duduble aawa. Ayagana jidkay kusoo jiraan, jidkay kusoo jiraan, ayaguna waa deegaankooda. Kolleyto Gaaljecel waxaa la rabaa inuu Xawaadlada la safto, laakiin Abgaal iyo insha Allah qaybta ku xigta waa Mursada iyo Gaaljecel iyo Duduble saa rajeynaa insha Allah dhinaca kale ay kasoo geli doonaan. Aad aa u mahadsantihiin.
Dalka annagaa iskale, dib u xoreyntan waa waajib. Ciddaan maanta dib u xoreynta aanan raalli ka hayna waxay ka mid tahay Shabaab. Arrintan lagama noqon karo dhaleexaad. Ama Shabaab noqo ama noqo Shabaab noqo ama oo ku biir Shabaab ama noqo nin dalkiisa iyo dowladdiisa la safan, dadkiisana la safan. Labadaas waa wax kale ma- inaad Shabaab ahaato iyo inaad dowladda soo raacdo oo dalkaa dib u xorintiisa aad qayb ka noqoto. Labadaas wax ka dhici kara malaha. Labadaas unbe, ama Shabaab noqo oo ama dalka dadkaada dhinac ka raac, dadkaada dhinac ka raac oo dalkaada si loo xorey lahaa qayb ka noqo. Halkaad nagala socotaa waa SWTV Somaali Wadan TV. Waxaan xasuusinaynaa, idin ogeysiinaynaa, haddii aad haysaan ray, talo, wadno, qoraal iyo cod noo soo dub WhatsAppka dusha sare ku qoran. Fariin cod haddii aad danaynayso inaad barnaamijyadayna, barnaamij aad aan qabanno oo jecesha in laga hadlo oo topic aad aad u xiiseynayso yahay,